Cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Cayn oo maanta shirweyne ballaaran isugu yimi hoolka shirarka iyo xafladaha ee hoteelka weyn ee caalamiga ku yaala Buuhoodle ayaa waxay ku taageereen shirkii wadatashi ay ku baaqeen isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ka dhacay deegaanka Higlada ee gobolka Sool. Shirkan ayaa la sheegay in bisha soo socota 15-keeda uu ka dhici doono magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana waraalka ka hadlay Caaqil Cali Cabdi Cali Cali Dahable, Caaqil Xasan Xaaji Haaruun iyo qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle.
Isugu yimi odayaasha golaha dhaqanka ee gobolka Cayn iyo ningarbood, dhammaan ama intii badnaydba waxgaradka gobolka Cayn. Shirkaasoo saaka u furmay siina socon doona insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa ka soo baxay qodobo hordhac ah. Qodobka koowaad waxaa lagu taageerayaa ama si buuxda aan u soo dhaweyneynaa isimada Dhulbahante shirkii ay yeesheen ee ay ugu baaqeen shirweyne beeshu kaga tashato aayaheeda in la isugu yimaado. Shirkaas oo ay si gaara usoo xambaareen gogoshiisii isimada gobolka Cayn. Haddii aanu nahay waxgaradkii gobolka Cayn, si buuxda ayaanu u taageeraynaa gogoshaas, waanu aqbalay, waa soo dhaweynaynaa, waxaanuna u diyaarnahay sida ugu habboon ama ugu quruxda badan inaanu gogoshaa u maamulno una qaabilo insha Allah billahi kariim. Waxaa intaa raacda inta shirweynaha beesha Dhulbahante isugu imanayso ee aayaheeda kaga talada cid gaar u leh oo tuurta ku sidataa ma jirto. Cid gaar talada u leh oo tuurta ku sidata oo lagu matashaa ma jirto.
Iyo waxgaradka ee halkan isugu yimi, marka hore waa salaamaya, assalaamu calaykum. Salaamka bacdigeed, sida odayaasha hore oo sheegeen, waxaan soo dhaweynaynaa go'aankii garaadadu soo qaateen, waa dhaweynaynaa, waana dhacayaa insha Allahu haddii Ilaahay idmo. Waa saboodhi haddii Ilaah idmo inta hawshaasi dhammaanaysa Dhulbahanta isu imanayo aayihiisa ka tashan doono. Wax cida Dhulbahanta wuxuu ku tashan doonaa taladaa wixii ka soo baxa, midhaha uu ka soo baxa.
Shirka la iclaamiyadoo lagu qabto Buuhoodle iyo Buuhoodle oo martigeliya oo ku martigeliya shirkii isamadu ay qabteen iyo codsi ah Dhulbahanta meeluu joogaba inuu shirkaa kana soo qayb galo taageerana, iyadoo aan cidna lagaga fogaanayn, cidna lagugu dhowaanayn, sidaasaanu isla garannay. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa.
Munaasabadday u eg tahay aniga tixdayda tani munaasabadday u eg tahay oo qof la odhanaya ii fasir ma jiro, qof walba way u fasiran tahay. Marka waxaan idhi: saymaha gugooda ay hadduu seejo gurigaaga, naqsaluug hadduu kugu dhaco samada aada diiddo, saarka iyo caleentuna ka baxo sabarada hawdka, haddii socoto loo diro barbar wada saqaafaysa, darbaan sahanka lagu aaminayay saaca geedaha eh, siyaasadaha dunidana khalqigu uma sin.
Ugu dambeyntii, intii shirku socday waxaa halkaa afhayeen loogu doortay Caaqil Cali Cabdi Cali Cali Dahable, waxaana lagu wadaa in shirkan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle in maalmahan ka socon doono magaalada Buuhoodle. Waxaana si weyn looga dareemayaa gobolka Cayn u diyaargarowga ay loogu jiro soo dhoweynta ergooyin ka qaybgalaya shirweynaha ku baaqeen isimada gobolada Sool, Sanaag ee Cayn ee ka dhici doona bisha dambe 15-keeda magaalada Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.